Asalaamu calaykum jaalle. Waxaan filayaa dhammaanteen waynu ka helnaa cabitaanada gasacadaysan ee energy-ga ah ama tamarta laga helo. Miyayna sidaas ahayn? Haddii jawaabtaadu haa tahay, jaalle, waxaan ku hayaa cabitaanka loo yaqaano Release Energy, tamarta sii daa, magacasaas oo kale ah. Cabitaankan markaan si fiican u dheehanno magaciisa, qaabka loo naqshadeeyey, sawirka jaallahu ku wareegsan, waxaan isleeyahayba ama isleenahayba waa mid runtii aad u soo jiidasho badan oo loogu talagalay dadka in lagu soo jiito. Weliba marka waxa uu ka kooban yahay cabitaanka aan sii fiirino, wuxuu leeyahay caffeine free, yani wax caffeine ah kuma jirto. Caffeine caadiyan waa maadada haddaad cabtid hurdadaadu khalkhal ku imaanayo. Yani cabitaanka waa cabitaan energy ah, laakiin wax caffeine kuma jirto. Ha ka walwalin, waa natural. You like it? Welina waxaa kuu sii dheer inuu yahay zero calorie, yani wax calorie kuma jiraan. Haddaad tahay qof diet ku jira, haddaad tahay qof iscaataynaya, intaba wax calorie ma wato, hana ka walwalin. Cholesterol, dufan, carbohydrate iyo kimika kalenaba haba sheegin, kuma jiraan. Laakiin jaalla, mid baan kaa ilaaway. Cabitaankan wuxuu ka samaysan yahay 100% kaadi. Haa, 100%, weliba kaadi bini aadam, kaadidaasoo weliba taalay bilo iyo ka badan intaba. Ka sheekee, ma rabtaa weli? Waxaa kuusii dheer cabitaanka Release Energy waxaa lagu gadaa Amazon. Weliba wuxuu ku jiraa liiska ama khaanadda cabitaanada loogu gadashada badan yuu ku jiraa. Waa cajiib, soo maahan? Xagee sheekadu iska qaban la'da? Marka waxaad moodaa inaad iweydiinaysid ilbaxnimadii aadanuhu ma halkan ayay soo gaartay. Haddaba warkoo dhammaystiran iga hoosaaxay. Wariyaha kuu muuqda waxaa loo yaqaanaa Oobah Butler. Waa curiye, qoraa iyo film sameeye u dhashay dalka Ingiriiska. Wuxuu caan ku yahay samaynta baaritaamada shactirada ah ama maadaysiga ah, laakiin mar walba ay gundhig u tahay xaqiiqdu. Butler ayaa daadihinaya barnaamijkan documentary-ga ah, kaasoo ka baxay kanaalka Channel 4 isla asbuucana ku jirno ama maalmo ka hor. Documentary-gan oo ku magacaabeen The Great Amazon Heist ama dhacii wacdaruhu ka dhacay ee Amazon. Master Butler iyo tiimkiisu documentary-gan waxay ku soo qaadanayaan dhacdooyinka arxandarrada ah iyo xaaladaha aadantinimada ka baxsan ee ay la kulmaan shaqaalaha ka shaqeeya Amazon bakhaaradiisa kala duwan ee UK ku kala filtiraarsan, gaar ahaan hal xarun ayay dooranayaan. Amazon oon ognahay inay ka mid tahay mid ka mid a shirkadaha ugu ballaaran adduunka ee hogaaminaysa ganacsiga ama adeegyada ama walxaha lagu kala gato caalamka online-ka ah ama barta internetka ah. Shirkadan uu leeyahay mid ka mid a maalqabeennada dunida lagu hadalhaynta badan yahay ee loo yaqaano Jeff Bezos. Shirkadan ayaa caan ku ah hufnaanta gaarsiinta adeega ama badeecada markaa ay rabo macmiilku si weliba deg deg ah oo aan mataqaanaa waqti gaaban uusan ku jirin. Haddaba hufnaantaan ka hadlayno ee Amazon, tusaalahaan barnaamijka Amazon Prime oo kale oo ku dhahaya adeeg aad ku heli lahayd dhowr maalin, 3 maalin aa lagu keenayaa wax ka yar 6 saac ama 24 saac wax ka yar, maalin iyo habeen ama maalin xitaa gelinkeeda hore ee lagu keenaya. Marka la leeyahay, dhacdada ka dambeysa ayaa waxay tahay in waxaan ay yihiin dad bini aadam ah, darawallo gawaari wada, dadkaas oo la socda barnaamijyo ugu jiran taleefanadooda, kuwaasoo u sheegaya in intaas oo maxado, intaas oo stops ay maantay saacado gudaheed ku gaarsiiyaan adeegaas. Haddaba ninkan darawalka ah haddii uu targetkaas loo dhiibay uu la kulmo, dabcan rikoor ayuu helayaa. Haddii ka hoos dhacana oo daqiiqadihii marwalba systemka u sheegayay uu ka gaarsiiyana, waxa uu ka gaarsiin waayana, waxaa dhacaysa in uu dhibca lose garayo, dhibca ka dhumaan, taasoo marka dambeba keeni karta xitaa in gebi ahaanba shirkadda laga eriyo ama shaqo joojin lagu sameeyo abadiyan ah. Haddaba ninkan si ugu tartamo uusan marnaba uga dhicin rikoorkiisaas ama scorekiisa, dhibcihiisaas ay saameyn ugu imaan, wuxuu ku qasban yahay inuu si xad dhaaf u ordo, shaqeeyo, waqtina ka gaarsiiyo, bal uu heli waayo 15-ka daqiiqo loogu talagalay ama loo qoondeeyay 24 saac dhan gudaheeda ama 16-ka saac oo maanta shaqeynaya gudaheeda, inuu markaas heli waayo xitaa waqti iska dhaaf uu ku nasto ama ku istiraaxo uu waayo xitaa waqti uu musqul ku aado. Taasna si marar badanba warbaahino qaybaheeda kala duwan ay qoreen, waxaa dhacda in ay ku caan yihiin darawallada u shaqeeya shirkadda Amazon bakhaaradeeda alaabta dadka gaarsiiyey macaamiisha ah, in ay caan ku yihiin caagadaha ay markaa biyaha ka cabayaan inay ku kaadiyaan, ay xaajadooda ku gutaan, halkaasna ay dhigtaan, taas oo u fududaynaysa ayay leeyihiin inaysan qofkan intuu parking galo ama meel gas station intuu tago, saf dheer galo, marka xaajada soo guto, uu soo laabto, si markaas afar iyo shan iyo lix station oo markaa alaab u geyn lahaa uusan hoos uga dhicin. Dhacdadan marar badan Ayay waa warbaahinta qaybadeeda kala duwan kasoo muuqatay. Amazon marar badan ayay inkirtay oo tiri dhacdo noocaasi ma jirto, macaamiisha annagu waxaan siinaa mudnaan caafimaadkooda iyo nafsadooda intaba ah, laakiinse ayaga ayay ku adag tahay maareynta waqtigooda. Haddaba waryaheena usoo laabanaya barnaamijkeenii, Oobah Butler iyo tiimkiisii waxay kow isku dayeen horta bal meeshaan inay galaan bakhaarkan weyn ka badan meesha ku yaalla. Afarta jiho meel kasta ka soo maraan waxaa yaalla waardiya iyo inaan cid walba geli karin. Qof musaafir ah ama qof booqasho isaga imaan karo si deg degana ku imaan karo malahan. Waxa gudaha ka socday, wax meesha ka dhacayana iyo sida shaqalaha loo tacaamulayo iyo in haddii working conditionska, yani xaaladaha shaqada iyo duruufteedu in hagaagsanta in kalena cid controli karta ama ogaan kartana malahan. Dabcan haddii maalin xaysiis la sameynayo ama shirkad soo booqanaysana, xaaladda waa la isku aadinaya, wax la jilay ayay noqon karta, stage ayay noqon karta la isku aadiyey. Haddaba marnaba uma suurtageli lahayn inay camera meesha la galaan. Haddaba wuxuu yidhi waddada ugu macquulsan oo aan samayn karno waxa weeyaan inuu iska dhigo shaqaale oo shaqo xaraysto. Dabcan nin kaalin wejigiisa la yaqaano, dadka dhan way garanayaan, iskama u dhigi karo qofku doono. Timaha ayuu wuxuu marsaday midab kale, okiyaalo u gashaday, qaab kale iska dhigay, meesha wuu galay. Dhowr maalmood waxaa u suurta gashay inuu muuqaalo yaryar soo duubo, shaqaalaha meesha uu xaaladdu soo dhagaysto, waxyaala badan kasoo ogaado, ilaa waqtigu asagoo sii fogaan la ogaaday ninka uu yahay. Sidaasna markii la weji gartay kabacdi meesha laga soo buriyey. Haddaba Oobah Butler oo markiisa horeba ahayd inuu barnaamij ka diyaariyo shirkaddan Amazon maantay ayaa wuxuu yidhi shaqaalaha markaan la soo kulannay, xaaladoodana aragnay, dhibaataday la kulmayaan, caagadaha ay ku kaadiyaan meel kasta taallo, haddii ay sheeganayso shirkadda Amazon in wax walba ay control mariyaan, in ay adag tahay xitaa in xaruntaas la galo, inay adag tahay shaqaaluhu inay waxay doonaan iska sameeyaan, in macaamiisha alaabta loo diriyo ama loo geenayo ay tahay mar walba mid la kontaroolay, wax walba robot ku shaqaynayaan, hagaagsan yihiin, maxaa ka run noqon kara? Ka warran, buu yidhi, haddaan fikirkeenno. Amazon maxay ka shaqaysaa? Waxay ka shaqaysaa gadista adeegyo iyo badeeco kala duwan oo online ah. Wax walbana marka la xaraynayo oo la dalbanayo waxay soo maraan check up caafimaad ahaan, fayadhowr ahaan, ethics, akhlaaq ahaan iyo amniga intaba mala jaan qaadi karaan, way soo maraan. Haddaba wuxuu yidhi ka waran haddii aan fikir la imaado ah inaan sameeyo cabitaan, weliba cabitaanka khudaar iyo alaabo kala raadin mahayee, isla shaqaalaha Amazon ay dhibaan kaadidooda, waxaasoo gawaari wada saaraan soo aruurinaya, cabitaan haddaan u bedelo, aan waxba ka bedelo, ku shuba keliya oo fill garayo, haddaan geliyo ma ii gadmayaa? Maxaan sameeyaa? Haddaba Oobah iyo tiimkiisu waxay raadiyeen rag graphic designers ah, naqshada sameeyaal. Magacayaa la isweydiiyey, magacyaa la isku keenkeenay. Marka dambe waxaa la isla qaatay magaca Release. Kor waxay kaga qoreen energy. Designkana waxay ka dhigeen inay yihiin shirkad aada u danaysa waste-iga ama waxyaalaha la mataqaanaa dhuma, waxyaalaha wasakhda ah inay ka taxadaraan, dad aad mataqaanaa ugu mataqaanaa feejignaan inay yihiin. Dabcan ayagu mar walba waa raadinaa markay leeyihiin, dabcan meel kale ula jeedaan, laakiin ayagoo markaa ka dhigay inay yihiin shirkad environmental friendly ah, yani deegaanka shirkad u dirnahaysa ama ka warhaysa inay tahay, ayagoo iska dhigaya. Markaas weliba qoraal korkeed markaas ay ku qoreen waxaa ka mid a urea inuu ku jirto. Urea waa chemical caadiyan, laakiin kaadida laga helo, urine baa lagu dhahaa Englishka kaadi. Urea waa isna kiimika kaadida ku jirta. Waxay dhaheen 2% ku jirta. Waxay kaloo dhaheen uric acid oo asna sidoo kale acid kaadida laga hela ah baa ku jira, dhaheen boqolkiiba 0.0 dhibic eber dhibic eber 3%, yani wax 1% ka yar ay weeyaan. Dabcan waxaa isweydiinaysaa haddiiba bottlekii ama caagadii designkeeda lagu dul qoray wixii ku jira meesha ku qoran tahay, oo si marka loo fiiriyaba shactira shactira ah, de waxaa is leenahay aad bay u fududaanaysaa in la qabto badeeca caynkan oo kale ah. Bal xitaa nimankan kaadi bay gadayaan, waxaas wax shaqayn doona ma lahan. Haddaad saa u fakeraysid, qaybta ku xigta sheekada dhegeyso jaalle. Haddaba designkii iyo packagekii wax markay diyaarsadeen Oobah iyo tiimkiisii waxay codsadeen in badeecadooda lagu soo bandhigi karo Amazon. Sidaasna ay ku dalbadeen inay mataqaanaa store furtaan, sidaasna meesha ku galaan, ayagoo markaa shirkadooda aasaastay, magacooda samaystay, waxoodana xariistay. Nasiib wanaag, waqti badan ma qaadan, maalmo kadibba waa loo soo jawaabay ayuu la leeyahay congrats, yacni hambalyo, shaqadiina waa wadan kartaan, shirkadiinna alaabtiina waa gadi kartaan. Markaasna si official ah loogu soo list gareeyey ama loogu soo bandhigay online storeka Amazon ama suuqa online-ka ah ee Amazon. Kaadidoodii ay ka soo aruuriyeen shaqaalaha ama darawallada shirkadda Amazon waxaa lagu dhex gadayaa markaan isla Amazon ayaa lagu dhex gadayaa. Soo cajiib maahan? Maxaa ka dambayn doona talow? Haddaba waxaa la rabaa alaabtan inay soo muuqato Weliba ay noqoto mid shidan, dadka dhanna wada arki karaan. Taana waxay ku hirgeli kartaa oo keliya, saan muuqaalo kale uga soo hadalnay, in la helo review fara badan iyo comments ama faallo celin aada u badan. Saaxiibadiis ayuu isugu yeeray. Wuxuu yidhi: "Waxaan u baahanahay caagadihii, waa kuwaan." Dabcan marka Amazon wax ka soo gadatid, waa inaad wixii aad markaas soo gadatay aad sawirtaa haddaad doontid, commentina ka bixisa alaabta inaad gadatay adigoo markaa caddaynaya. Haddaba asxaabtiis ayuu isugu yeeray. Sidii oo kale ayay waxay uga bixiyeen faallooyin aada u qurqurux badan, in cabitaanka ka heleen, inuu mid yahay mid cajiiba, kaale iska araga, review xidiga qurux badan ayay ka bixiyeen. Maalmo ayay sida kusoo celcelinayeen. Weliba xitaa designka haddaan fiirino, coverageka cagadda waxaa ku dul qoran: "Haddii aad cabitaankan u bogtay oo weliba markuu xitaa dareen nooc kale carabkaa ku reebo, tartiibteeda afka ka fur, buuxsa mar labaad." Yani maxay ka buuxinaya? Waa yaabe, soo ma? De wixii ku jira ku buuxinaysaa malaha, wax kale ma noqon karsaa umalaynaya. Laakiin way ku dul qoran tahay, cidnana ma arag, cid kontarasho ma lahan, bal xitaa sample lagama fiirin xaggee wax u socdaan. Haddaba waqti sidaas u bogeyn, asxaabtii markay sii wadeen reviewgii iyo commentskii iyo wixii la midka ahaa, cabitaankii Release Energy wuxuuba asbuucyo gudihiis noqday cabitaanada lagu gadashada badan yahay, the best selling energy drinks, cabitaanada energyga ee lagu gadashada badan yahay khaanadooda ayuu ka soo muuqday. Waa ninkan meeshaan ka sheekeynaynay, waxay ka soo muuqatay meesha ugu sarreysa. Waa yaab. Intaa kumuusa koobnaa, wuxuu yidhi: "Amazon waa laga yaabaa kan inuu ka fakaday, maadaama ay sheeganayaan mar walba in wax walba oo soo mara cidda wax ka gadanaysana ay kontaroolaan, cid kasta wax ku gadaysana ay kontaroolan ogyihiin. Tan waa laga yaabaaba inay ka fakatay. Si kale aan sameeya," ayuu yidhi. Wuxuu isugu yeeray laba gabdhood oo markaas walaashiis dhashay. Wuxuu sameeyey caadiyan walxaha qaarsan sheegnay, markaa gadanaysa da' loo isweydiiyaa, age verification bay maraan, da'daa lagaa hubiya qofkan qofkiis ma yahay, process ayay maraan gooni ah. Wuxuu sameeyey labadiisa gabdhood yararka oo markaas xitaa 10 sano aan gaarin da ahaan, oo wixii loo yeeriyay markaa oran kara keliya, akoomadooda u furay. Wuxuu sameeyey Alexa, oo ah isla barnaamij ay leedahay shirkadda Amazon, oo adoo la hadlay sida Siri oo kale waxaad inta kuu dalbaysa, ayuu wuxuu mid walba u sheegay inay dalbato aalado wax jara, midi, sakiin, toorey iyo wax lamado kala duwan inay dalbadaan. Mid walbana waxay dalbatay markay dhahaan: "Hey, hey Alexa, waxay waxa igu dar meesha." Haye, waa lagugu daray. Waxaa dhahdaa "Buy", yani gado dheh si waxaaga lagugu iibiyo. Haye markay dhahaanna waa la u gadmayeen. Sidaasna waxay ku dalbadeen waxaanan ka yarayn 50 xabo oo midiye ah oo kala duwan ayaa carruurta loo keenay. Kaba soo qaadba markii alaabta kow la soo dirayey oo systemka laga soo saarayey, kaba soo qaadba lama saarin, oo waxaa laga yaabaa ninkanba inuu ma taqaannaa da'diisa u geliyay systemka. Laakiin sidoo kale marka alaabta noocaas oo la keenaya, caadiyan qaanuunka u degsan Amazon waxaa weeye in age verification la sameeyo. Qofka alaabta loo dhiibayo ama guriga loo geynayo yaa wey qofka gadanaya, hebel hebel ka gadanaya alaabtan yaa weeye, hebel IDgiis la fiiriyo, lasbarbar dhigo. Taana lama sameynayo, toos meesha lagu riday alaabta ayay kusoo rideen. Sidaasna midiye noocyo kala duwan oo carruurta maanta haddii dalban lahaayeen wax walba ay ku samayn karaan, dhibaatooyin badanna ku gaarsiin karaan dad kala duwan ayaa soo gaaray. Bal qof kale in dhib gaarsiiyaana nafsadooda dhib gaarsiin karto. Sidaa wada ogtihiinna, UK ee dalal la midana waxyaalaha aadka ugu badan, weliba shacabweynaha ku dhaqan meesha Soomaalida ah, waxyaalaha aadka ugu badnaa ee sanad ugu dambeysay ay ka sheegeen waxaa ka mid ah dhalinyaro yaryar oo toorrey iyo midiye la mid ah isku baabi'inaya. Yani caadiyan waxaa isweydiinaysaa, midiyadan xaggee ka heli karaan? Sidan oo kale ayay ku heli karaan dabcan. Haddaba jaalle, haddiiba dulucda sheekada markaan usoo laabanno, haddiiba shirkada sidaan oo kale u waaweyn oo Amazon ka mid tahay wixii doon lagu gadi karo, wixii doon lagu dhex samayn karo, maxaa ka suurtageli kara kanaalada ama shirkadaha ka yaryar ayaguna wax online ku iibinaya? Haddaan u imaano caseka Soomaaliya, TikToka iyo baraha bulshada qaybihiisa kala duwan, maalin kasta waxaa naga soo horbaxaya dad kala duwan, hablo iyo rag intaba, oo iibinayo aalado kala duwan, haba u badnaadaan waxyaalaha cosmeticska ah ama waxyaalaha kiimikada qaybahooda kala duwan ah, kuwaasoo markaa sheegana inay tahay dawo u roon ama teedka, dawo u fiican muuqaalka, dawo u fiican korinshaha, dawo u fiican aragga, dawo u fiican caynkan, dawo caynkan caynka caynka jirka qaybihiisa kala duwan sidan iyo sidan ka dhigaysa, ayadoo markaas laguloo sheegayo waraaqada wax ku dul qoran oo keliya waxay u roon tahay sidan, waxay u roon tahay oogada tan, waxay u roon tahay sidan, ayadoo la leeyahay oo qaybo kala duwana waxaa ku jira protein intaas noocaas oo kale, waxaa ku jira intaas oo kalena leeyahay, qaybaheeda kala duwan ayaana loo soo bandhigaya. Laakiinse yani maanta Amazon oo kale shirkad ah oo dowlado waaweyn oo maanta regulations iyo nidaam iyo kala dambeyn iyo taya dhowr leh, haddiiba sidaa loo khiyaami karo, dal annagoo keenoo kale ah intee in laga wax la soo gelin karaa?
Sidaa wada ogtihiin, Soomaaliya waxaana ugu badnaa sanada u dambeyd kusoo badan waxaa ka mid ah xanuunka kansarka noocyadiisa kala duwan. Sidaa wada ognahayna, kansarku caadiyan wuxuu la jaan qaadaa ilbaxnimada bini aadamka iyo xaaladdu markaa ku jiro, haba u badnaata waxyaalaha kiimikada ah ee jirkeenna qaybo kala duwan kusoo gelaya, ha noqoto mid aan neef ku qaadano, ha noqoto mid cunno nagu soo gaarto, iyo ha noqoto mid ogeed taabato intaba. Maraan sidaa usii fogeyn ayay ahayd mid ka mid ah shirkadaha ugu caansan ee sidoo kale cosmeticska ka shaqeysa dalka Turkiga ayaa marka la fiiriyo shirkad la mid ah Amazon, laakiin xajmigeeda aan gaarsiinin, laakiin Turkiga aada caan uga ah oo loo yaqaano Trendyol, ayaa waxay samaysay in gabadhaasi ay noqotay dadkan oo reerka wiil nin iyo naagtiisu way ka shaqaysanayeen cosmeticskan inay noqdeen dadka ugu sarsareeya ee mawduucan, ama marka alaabtooda la fiiriyo cosmeticskooda ay noqdaan number one. Dadku way la yaabi jireen, dadku maxay saa ugu gadanayaan, maxaasaan loogu jecel yahay? Haddaan fiirino reviewska ama qoraalada ama falcelinta laga sameeyena, runtii aad bay u sarreeyeen. Ilaa waa dhow dadku markay la yaabeen, saxaafadihii iyo abukaatayaal qareenim kala duwan markay dabagaleen, la ogaaday dadkanba in hadda ay maxkamad ku socoto aan wada hadlayno, oo wararka hordhaca ay sheegayaanba in dadkan ay yihiin kuwo ka shaqaysta waxyaalo khayro sharci ah, hadday noqoto khamaar, hadday noqoto dembiyada qaybisa kala duwan iyo dad maafiya lala shaqaysto lacagaha lagu dhaqo. Yacni waxaa la sameynaya alaabtan wax online-ka lagu gadaa laga dhigayaa, in la gataa laga dhigayaa. Waxaa la qorayaa marka waraaq oo lacagtii fiishka faatuurihii la qorayaa, alaabta in la gata camal oo kale ah, laakiin si caadiyan lacag baa lagu dhaqayaa. Waxyaala badan oo caynkaasa ayaa dunida caanka. Yani maanta haddaan damco inaan saacad gato, haddaan rabo inaan computer gato iyo wax la midaba, markaan ka fiirina meelaha ama aan fiirinayno dadka faalada ay ka bixiyeen, mar walba waxaan arkaynaa inay ka duwan yihiin wax xaqiiqadu ay tahay. Laakiin haddana mar kasta ma garan karno keebaa saxa, keebaa khalada, ma oran karno. Taas waay ama taas waa sababta loo yiraahdo qaabka ugu fiican ee suuqgeyntu waa word of mouth, waa oraahda afka ka imaata. Saaxiibka markuu aad ku aragtid shaatigan ama kaba u wato ku aragtid, ood isku daydid, ood fiirisid, ood aragtid, ayaad oran kartaa: "Allaylehe, alaabtani waa mid wax ku ool ah. Allayle, alaabtani waa mid tayo leh, waa mid aan rabi karo, waa mid aan qaadan karo." Taas ayaa la yidhahdaa mar walba waa midda ugu caansan ama ugu effectivesan ama ugu mataqaanaa wax ku oolsan ee xaysiinta ama suuqgeynta intaba. Haddaba aan usoo laabanay Soomaaliya iyo geygeenna, maanta kiimikada noocyada kala duwan lagu gadayo iyo alaabaha si kala duwan loo xaysiinayo, waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in aad arkaysid shirkadan oo hal cabitaan hal dawo xayeysiinaysa oo meel walba lagu kala faafinayo. Mararka qaarna dawooyinka haddaad fiiriso, waxaa ku qoran dawadan inaan la qaadan karin dhakhtar la'aan aan waraaq dhakhtar ka imaata awgeed la qori karin. Haddaan farmashi kasta hadda Soomaaliya ku yaal iska tago, inta tijaabadeeda ah, dawo kasta waan qaadan karaa anoo la iweydiin inaan allergy ku qabo, anoo la iweydiin xanuunada hore u qabi jiray, anoo la iweydiin xaalada lamid ah. Taasna waxay ku caddaynaysaa khatarta ah dhammaanteen ugu sugannahay inaan nafsadeenna gacmaheenna ku burburino. Jaalle, mar kastood aragtid dawo kaa soo horbaxdo, mar walbood aragtid wax la xaysiinayo, mar kastood aragtid wax toos bini aadam jirkaaga iyo caafimaadkaa toos u taabanaya, soo xasuuso ninkii ku gadaya kaadida Amazon. Yani shirkad lamid Amazon oo kale baa kaadi ku dhex gadaysaan sheegaynaba. Marka mar kale iyo mawduucyadan oo kale markaa la kulantid, ka fakar, isna weydii: waxaan gadanaya ma kaadibaa, mise wax u dhoweeyaan, mise wax sax noqon kara weeyaan? Is arag maqal dambe xiiso badan, mar kale ka fakar.